Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenani maanta waxaanu ka hadli doonaa amaan ku sharxi doonaa sidaad u bedeli lahayd TikTok passwordkaaga ambaba numberka ambaba emailka. Laga yaabaa TikToktan aad isticmaashad amba TikTok akoonkaaga inaanad garanayn passwordkiisa. Haddaba adigoon passwordkii hore gelin, sidaad u bedeli lahayd TikTokkaaga passwordkiiga, ama haddii aad u baahan tahay numberka inaad bedeshadood number kale gelisid, sidaad numberka u bedeli lahayd ama emailka. Haddaba ugu horeyn inuu gudagalna muuqaalka. Marka ugu horeysa waxaanu soo furan doonaa TikTokeena. Kadib markaad TikToka soo furaatid akoonkaaga caadiga qaybtan timaadid, waxaa ka degi doontaa saddexda dhibcood ee geeska midig yaala. Kadib waxaa ka tegi doontaa settings and privacy. Kadib meesha ugu horeysa ku qoran tahay manage account ayaa kusii dhifan doontaa. Manage account waa meesha saxdaynu ka bedeli doono. Haddaba account information meesha ugu horeysa waxaynu ka arkanaa phone number, email iyo password. Haddaba dhammaantood waa isku wada mid. Imika haddaynu phone number ku dhufano, isagna ka hor ayuu noo soo diri doonaa. Marka ugu horeysa hadda waxaan bedeli doonaa passwordka. Passwordka ayaad ku dhufan doontaa, dabadeeto numberka uu kugu sameysan yahay amba emailka uu kugu sameysan yahay ayuu si automatically ugu soo diri doonaa code. Code ayuu kugu soo diri doonaa markaad ku dhufatid password. Halkanna waxaad gelin doontaa passwordka cusub. Passwordka hore adigoon gelinanba uu kugu sameysnaa ayuu si toosa kugu soo diri doonaa code. Sidaasina waxaad gelin doontaa passwordka cusub. Iminka password cusub aynu gelin doonaa. Passwordkaaga waxaad ka dhigi doontaa xarfo, numbers, tirooyin iyo waxyaabo fara, qoraal, tiro iyo xarfo. Markaa isagna numberkuna waa saas lamid oo numberkan ood ku dhufan doontaa, change ayaa odhan doontaa, isagna code ayuu kuusoo diri doonaa. Emailkuna sidoo kale waa lamid oo isagna emailka add ayaa odhan doontaa. Habka yaree fudud ayaanad u bedeli doontaa oo passwordkii hore adigoon gelin, keliya hata waxaad gelin doontaa codeka uu kuusoo dirayo. Numberkii uu kugu samaysnaa codkaa kusoo diri doonaa amba emailkii uu kugu samaysnaa si automatically. Markaa adiga ayaa gashan doonaa password cusub. Haddaan imka numberkan ku dhufanana, change phone idhahnana, use phone number, markaa isagna waxuu leeyahay waxaanu isticmaalnaa phone number, oo markaa isagna phonekeena ayanu isticmaali doonaa. Kadib code ayuu noogu soo diri doonaa. Sidaasina waxaynu ugu bedeli doonaa numberka dambe. Numberka kale lagu soo diri doono cusub aynu u bedeli doono, isagana codeka labaad ayaynu loogu soo diri doonaa si loogu xaqiijiyo. Habkan yare easyga ee aada iyo aadka u fudud ayaa loo bedelaa TikTok passwordkaaga, emailka iyo numberka kalaaliya kaad u baahan tahay. Habka yare fudud ay bedelan doontaa. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaysteen ayaan filayaa. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenan. Fadlan haddii tahay boqoshaadka, subscribe saar, videogan like saar. Aad iyo aad baad mahadsantay.